Mas-uuliyiinta guddoonka baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo xildhibaanada federaalka ah, mas-uuliyiinta kale ee madaxdii hore, la taliyayaasha xildhibaanada Koonfur Galbeed, inta fadhido, salaanta islaamka ha ku salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdisalaan, sharafay ii tahay in aan maanta furno kalfadhigii toddobaad ee baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed, oo dastuuriyan waajibkayga dastuuriga uu yahay inaan furitaanka furo kalfadhiga. Sharafay ii tahay, Ilaahay baana mahaddaas iska leh nabadda nagu gaarsiiyey nana waafajiyey inaan gudano waajibaadka anagii dastuuriga ahaa. Waan Ilaahay uga mahadinaynaa. Mas-uuliyiinta ka soo qeyb gashay iyo xildhibaanada sharafta leh iyo xildhibaanada federaalka ah ee ka soo jeeda stateka ee nagala qeyb galay, ayagana aada iyo aaday u mahadsan yihiin. Intaas kadib, runtii baarlamaanka Koonfur Galbeed oo maanta kalfadhigii toddobaad furitaankiisa aan u fadhino, waxaan rabaa baarlamaanka sharafta leh inaan ku ammaano gudashada waajibaadkiisa oo dastuuriga ahayd. Intii kalfadhi, toddobadii kalfadhi oo lasoo maray, baarlamaanka ugu shaqada badnaa oo ugu sharci dejinta badnaa buu ahaa, shuruucdii ugu badnaydna ansixiyey. Dalka wuxuu ku jiraa dowlad dhis. Dowlad dhiskana waxaa muhiim u ah dhismaha sharciyada iyo nidaamka dowliga ah hagaajintiisa. Dhismaha dowladeed muhiimaddiisa ma aha in waa waxa loo baahan yahay, shaqooyinkii waajibaadkay ka mid tahay in dalka uu dhismo, in dalka uu xoroobo, amni noqdo. Laakiin dhismaha dowlad dhiska waxa ugu horeeyo waxaa weeye sharciyadaha iyo nidaamka dastuuriga dhammaystirkiisa iyo sharciyadihii dowladda ay lahayd ay ku shaqeyn lahayd dhisideeda. Waxa taariikhda galaya oo harayo oo dowladnimada u harayo oo dhaxalka ah oo berrita laga sheekeyn doono yaa taas ah. Marka waa ku ammaanayaa, waana ugu mahad celinayaa baarlamaanka Koonfur Galbeed laga bilaabo maalintii la doortay ilaa iyo maanta. Kalfadhi kasta waxay ahayd muhiim, waxayna u ahayd sharciyado iyo wax dowladnimada Koonfur Galbeed ay u baahan tahay ansixinteeda iyo curinteeda iyo hagaajinteeda yay u taagnaayeen. Waxyaalo badan oo muhiim ahaa oo runtii aan la iloobi karin oo kow ka tahay iswaafajintii xukuumadda iyo baarlamaanka doorashadoodii, oo siday dowladda ku dhisantay ahayd inay hal sano kala horeeyaan yay ahayd waajibaadkii maanta taariikhiga ahaa ee lagu soo xasuusto oo baarlamaanka uu suubiyey. Wixii ka dambeeyeyna maalin walbaba sharciyad muhiim oo loo baahan yahay ay ansixinayeen. Sharciyadahaas oo hadda hindiis sharciyeedyadii ugu dambeeyey oy ansixiyeen oo aan uga mahad celinayno oo ay ku sharfan yihiin yaa waxay tahay hindise sharciyeedkii ugu dambeeyey oo hanti dhowraha iyo in la dhammaystiro oo hanti dhowrihii naftarkiisi si transparenty loo helo dowladnimada dhismaheedana loo dhammaystiro, hanti dhowrihiina ay ansixiyeen. Xeerkii dhulka oo aada muhiim u ahaa dowladda Koonfur Galbeed oo ayadana la ansixiyey, maantana fulintiisii iyo ku dhaqankiisii shaqeynayo. Sharciga biyaha oo asagana muhiim ahaa waxay ahayd kalfadhigan sharciyadii noo suurtagalay. Sharcigii gaarka ahaa ee booliiska Koonfur Galbeed loo suubiyey ayagana waa ku mahadsan yihiin. Waxaa ugu dambeeyey oo la ansixiyey sharcigii qoondada miisaaniyadda, ansixinta miisaaniyadda ayay ahayd. Haddana waxaan rajeyneynaa kalfadhigan dambe sharciyado muhiim ah oo ay kow ka tahay sixidda dastuurka iyo toosintiisa iyo sharciyado kale oo muhiim oo xukuumadda ka imaanaya inay ansixin doonaan yaan ku rajo weynahay. Aada iyo aadaana ugu mahadsantihiin dadaaladaas.
Saasoo kale waxaan ku bogaadinayaa xildhibaanada Koonfur Galbeed midnimada iyo dowlad dhiska iyo dulqaadka iyo dadaalka ay shacabkooda u hayaan, oo aysan ku ekayn keliya baarlamaankeeda, ay maanta ay joogaan deegaan kasta oo Koonfur Galbeeda, ay qeyb ka yihiin duruufaha ka jiro. Mar allaale marka kalfadhiga la xiro, xildhibaan kasta inuu deegaan doorashada intuu dib ugu noqdo uu shaqo ka soo qabto oo haddana dib loo soo noqdo. Xildhibaanada inta fadhiyo oo dhan, Bakool ha noqoto, Shabeellada Hoose ha noqoto, hadda ugu dambeysay waxay ahaayeen xildhibaanadii tegey Ceel Barde iyo Yeed oo xildhibaanada federaalka la socday, xildhibaanada tegey Xudur, kuwa tegey Waajid, intaba waa ku mahadsan yihiin. Sidaasoo kale degmooyinkan oo Baay kulli xildhibaanadii Buur Hakaba, Diinsoor, Qansax Dheere, Bardaale oo shaqo fiican intaba kasoo qabtay iyo hagaajin, ayagana waa ku mahadsan yihiin waajibaadkooda ay guteen. Aada iyo aadaan uga mahad celinaynaa. Waxay intaas sheegaysaa ka go-naanshaha iyo u shaqeynta iyo matalaadda dhabta ah oo ay golaha wakiilada shacabka ay matalayeen ay ugu shaqeynayaan ay sheegaysaa, waana kaga mahad celinaynaa, waa ku mahadsan yihiin. Xukuumadda waajibaadkeedii shaqo oo afarta tiir ku salaysnaa yay gudanaysaa. Waxyaalo tiro badan oo muhiim noo ahna waa noo qabsoomeen. Waxa kaloo dhimanna waxaan rajeyneynaa hadduu Ilaahay yidhaaho inay noo qabsoomi doonaan, oo ugu horeeyaan horumarada arrimaha bulshada. Waxaan aad iyo aada waktiga annaga u gelinay oo aan rabnaa inay suurto gasho, Ilaahay baa suurtogelin doono, diyaargarow badanna aan ku suubinay arrimaha amniga oo aada muhiim uga ah dadka reer Koonfur Galbeed, culayska ay ku hayaan khawaariijta iyo dhibaatada ay Shabaab ay ku dul hayaan sidii looga qaadi lahaa, ayadaasoo u baahan istaraatiijiyo iyo kaalmo caalami ah iyo dagaal dadka reer Koonfur Galbeed shacab iyo dowladba ay gacmaha isqabsadaan oo loo mideysan yahay in lagu bixiyo. Waana runtii abaabulka iyo wacyigelinta iyo sida ay hadda wax ku socdaan. Waxaan jecelnahay hadduu Ilaahay yidhaaho mar dhow inay bilowdaan howlgalladaas saas u qiimaha badan. Waxyaalaha mashaariicda ah oo noo suurtagalay sanadkan intii hadda aan ku jirnay yaa waxay tahay 35 mashruuc oo Koonfur Galbeed oo dhan laga qabtay. Runtii dadka doonarka ah oo deeqbixiyaalka ah oo kaalmeeyo Soomaaliya, waxaa la dhihi karaa mashaariicdaas maanta Soomaaliya ka socoto 40% meesha ay ka socdaan Soomaaliya o dhan markii la yidhaha Koonfur Galbeed wey. Intaas iyo ka badanba xukuumadda waxaa u suurtageliyey wada shaqeynta, shaqo wanaagga, midnimada iyo transparentyga iyo sida ay uga go-an tahay inay xukuumadda Koonfur Galbeed ay gaarsiiso shacabka meeshii himiladooda ahaydoo loo baahnaa. Dadaalada muhiimka oo noo socday ka mid tahay. Intaas kadib runtii hambalyo iyo bogaadana idiin gudbinayaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego dowladnimada Soomaaliya maanta horu socodkii dowladda waa qori isku dhiib, maalinba meel bay mareysaa. Maanta waxay aaday inay sharciyadihii iyo nidaamkii iyo dowlad dhiskii la dhammaystiro, meelo fiicanayna mareysaa. In midnimo iyo wadajir la raadiyo oo dadka Soomaaliyeed inta la isku yimaado maxaa noo dan a la yidhaaho oo shaqada iyo dowladnimada say u socoto la dardargeliyo, la dhiirogeliyo. Horumaradaas iyo wanaaggaas iyo meel walboo Soomaaliya ah ka socdo waa bogaadinaynaa oon annaga qeyb ka nahay. Ayadaasaan marka annagana yaan qeyb ka nahay oon hormuud u nahay oon rabnaa hadduu Ilaahay yidhaaho inaan ammaan iyo sharafba aan ku mudanno. Intaas markaan ka tago, intii hadda aan inta joognay iyo saaka markaan soo kacay iyo muddadanbo waxaa la sheegayay shaqaaqo ka socoto degmada Buur Hakaba. Runtii nasiib darro aada u weyn waaye, waxaan weligay maqlayna maaha, waana dareemi karaa oo daruufta keentay dad dhalinyaro ah oo qori haysto oo nin walbaba isticmaalaya Oo shabaabka uu isticmaalayo oo kan xumaanta rabo uu isticmaalayo, inay maanta intay dad shacab ah dhexdiisa intay isu galaan ay saxbadeeyaan, nasiib darray tahay. Waana aada baan uga xumahay. Dowladdana ma u dulqaadanayso, mana yeeleyno dadkaas shacabka ah oo degmada Buurhakaba degan inay dad mabda'a ay ku dagaalayaan iyo waxay isku hayaan aan la garanaynin, oo runtii ay soo adeegsadeen shabaab ay qeyb ka yihiin, ay qeyb ka tahay suxun wax ku raadis iyo isbaaro, in maalin walbaba la yidhaha xabad baa socotay iyo xabaday isku rideen. Intaas waxaa kasii dheer wax cusub oo taariikha wey. Aniga intii aan jiray oon Mirifle ka saaciyey, weligay waa maqli jiray laba qabiil oo Miriflaa isdagaashay, laakiin weli waa ii dhiman tahay. Beriyi Orsaa isdagaalay, Hooniyo Waraasiilaa isdagaalay, Hadmo dhexdiisaa isdagaalay, hebel baa isdagaalay. Wax hadda naloo sheegayo waxaa waaye Eelay dhexdiisa laba jiribaha isdagaalay waay. Iyadana taariikh cusub oo uguba waay. Dadka laba qabiil waa laisu dagaali jiray, ree hebel iyo ree hebel baa isdagaalay waa la dhihi jiray. Marka ma jirta qabiil isma dagaalsanee, laba mooryaan oo laba bah ah waayo waxa isdagaalaya oo ishaysta oo ayagana qabiilka sheeganaya, ujeedadoodana ay tahay kuwaana waxaa soo kaarikaynaya shabaab, kuwaana shabaab baa kaarikaynaya, iisan degin baa leeyahay, deganaashihii baa loo diidan yahay. Dad isku filan oo maskaxdooda ku filanna ma ahana, waa dad maxay ahaydee nolosha meesha ugu xumay deris kala ah oo daraag iyo diin la-aan deris kula ah waayo. Marka aadaan uga xunnahay, laakiin weligeed ma aqbalayno dadka degmada Buurhakaba joogo iyo dadka kaleoo aqliga leh iyo maamulka iyo saraakiisha kaleoo ciidamada iyo inta aan waxaas qeybta ka ahayn, waxaan ku wargelinaynaa oon ku amraynaa inaysan yeelin, kalana dhex galaan, mar dambana meeshaas aysan xabad ka dhicin. Sidaasoo kale dowladda Koonfur Galbeedna tilaab bay ka qaadi doontaa nin kasta oo dembiile ah oo shacabkaas dhibaateeyey oo dembi gaarsiiyey, tilaabo cad yaa laga qaadi doonaa. Sharci baa noo yaallo, waxaan leenahay maxkamad, waxaan leenahay go-aano amni. Ninkii nin dilo waa la dilayaa. Dadka la isku diraayo waajib baa naga saaran, dadka annaga waaye, shacabka annaga waaye, inaan heshiisiino. Ayagana wixii heshiisiin ah iyo dib u heshiisiin iyo wanaag oo laga suubinayo waqti baan gelinaynaa, waa ku suubinaynaa, laakiin marna ma yeelayno sidii aan horeyba ugu soo sheekeynay aan u sheegnay, mana u dulqaadanayno in shacabka dhexdiisa maalin walba xabad la isugu rido. Xabadda maanta la riday haddii shabaab lagu ridi lahaa, magaalo dhan baa xoroobi lahayd. Nasiib darraday ka mid tahay. Sidaasoo kale magaalo kasta oo Koonfur Galbeed ka mid ahna intaas oo waxaan u sheegaynaa, daraad Diinsoor baa ogeydeen, laba beel oo walaalaha khilaaf ka dhacay, nabadaa ka dhacday, waa la heshiiyey, nabaddii baa lagu noolyahay oo lagu joogaa. Deegaankan intii aan joognay 5-tii sane, arrintan labada jeer dhacday baa ugub ah, qabiil qabiil la dagaalo, waxyaalihii aan ka nasanay yay ka mid ahayd. Colaad qabiilna waa soo dhammaatay, Soomaaliya o dhanna waa ka soo dhammaatayba, wax sabab ahoo la isku dagaalana ma jiraan. Marka arrintaas arrin aada iyo aada u foolxun waaye, qarniga hadda la joogana inay nagu soo noqoto ceeb ay nagu tahay. Waxaa kaloo ceeb ah Eelay oo dee aan lahayn Mirifloo dhan buu ugu ilbaxsan yahay in 2024-ta haddana uu isdagaalo, ayadana ceeb kale waaye. Marka abow Eelay, raalli ahow, ama ilbaxnimadii aan dagaalo noqona iyo abownimadii, ama buur dambe xabadii aysan ka dhicin meel kastood joogtid. Intaas kadib, mudanayaal iyo marwooyin, aada iyo aada u mahadsantihiin munaasabadan quruxda badan oo kasoo qeyb gasheen. Shaqo wanaagsan, howlaha aan hadda sheegay iyo dowlad wanaaggii aan noo socda insha Allahu. Maanta oo ay taariikhdu tahay 7-da bishii Febraayo 2024-ta, kalfadhigii toddobaad waa noo furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.